Lacagta lai adeegsaday, walaalay Soomaaliyey, waxaa laygu bixiyey, lacagta laygu bixiyey aniga si laygu celiyo oo laygu celiyo. Weli waxaa la yidhi ninkani beentay sheegeen baan ka yaabay. Waxay yidhahdeen ninkani Hargeysa umuu dhalan, waa Ceere Gaabaha lagu celiyo. Ma fahanti? Anigu waxaan codsanayaaba in laygu celiyo Laascaanood. Reer Laascaanood baan haya saas. Aniga waxaa lay qaatay, waayo Ceere Gaab waxaa laga yaabaa in Muuse lay dhiibaa laga yaabaa oo halkaa jeelkaa dee Madheera 30 sano lagu xidho. Marka anigu celiska waxaan codsanayaa in Laascaanood, gobolka Daraawiishta ama Garowe in la geeyo. Labadaasaan anu codsanaya. Haddii de magaranaysaa dacwaddu adkaato, la yidhahdo Mawlidow waa lagu celinaya, alaabtaadana soo qaado, magaranaysaay shandadaada iyo dokumentiyadaana qaado Garowe ama waxaa ka kolley horta marka hore Garowe dee saasay noqonaysa. Marka waxaan anigu leeyahay, anigu Hargeysana ma rabo, Ceere Gaabana ma rabo, Garowe ma garanaysaa halii celiyo Garowe, garoonka Garowe ha laygu sugo sallaanka diyaaradda. Sida la sheegayana dee waxa weye dacwaddu way adag tahay. Looyarada lacag badan bay siiyeen dadkani dacwadda, ma garanaysaa, waxa weeye way hoostaasi ka wadeen. Waxa weeye marka anigu haa saxib Garowe waa caadi, mee Garowe dhib male hadda maxaa lagu celiya, anigu wax weyn uma arkay de, ma fahanti? Garowe waa dhul Soomaaliyeed. War Muqdisho igu celin maayaan, waa ogtay. Marka waxay rabaan in Muuse Biixi lay dhiibaa la rabaa Soomaaliya. Muuse Biixi Cabdimaalik buu haystay 30 sano, meeshaa lagu haysto, soo maad garan? Islaantii Aadna ee Xamaalatulxadab iyo ma garanaysaa islaantii xumayda kale Sahra Halgan ayaa soo dacweeyey saaka oo yidhi ninkanna ma garanaysaa saasuu sameeyaa. Anuma dagaal baan ka qayb galay, dagaal caynkaasuu sameeyey, dad buu kiciyey. Xeerka ma garanaysaa article 14 1900 xeerka la asaasay Faransiiska ha loo adeegsado. Wiilkan ma garanaysaa wuxuu wax ka sheegay la yidhi qoomuluud. Wadankana waa iska garanaysaan oo qoomuluudka dee in wax laga sheego waa ogtiin. Qoomuluud wax ka sheegay waa run. Anderson Cooper buu caaya, meherada ma garanaysaa hidadhow hidabiis baa loo yaqaana ayuu caaya Anderson Cooper. Bal dadka kugu dacwoniyo haa, anigu ma codsanayo ni Hargeysanayo, waayo ninkii Muuse ayaa igu sugaya diyaaradda salaankeeda. Haddaan ka dego xabsigii Madheeraa la geynaya, liina taago looma hayo 30 sano niyo 30 sano soo socdana daadar. Waxa weeye ninkaas waxa weeye maryo dhiiglan kala furan oo ka waraysaan. Marka waxa weeye waxaan haddaba idiin sharxi doonaa dacwaddu galdacweedde. Waraaqdii baan ugu sidaa, caddayntu waa tan, soo ma garan? Waayo dadku waxay isweydiin karaan rendez-vous halkaa ma arkaysaan, waa ballan. Rendez-vous waxa weeye appointment, waa lundi-ga weyn. Lundi-ga haddii aan badbaado, lundi-ga ama lundi-ga la celinaya ama ma garanaysaa maxay maalinta Salaasada ee ku xigtay noqonaysa, soo ma garan? Bal haddaba Soomaaliya dee inay Adna Aadan iyo Saar Halgan iyo tiimkan Heego ee meesha Faransiiska jooga ee dagaalkii labaad ee adduunkan ka qayb galnay, Second World Warka, anigaba daawowey ku jiray, soo ma garan? Ina Candhoolaan wacanaya oo dareer Jabuuti oo isagoo Faransiiska dee muddo badan bay joogeen, soo ma garan? Marka waxa weeye haddii dee qabiil qabiil layskugu faanayo, la leeyahay ninkan waa la celinayaayo, waxaa laga dejinaya marna Ceeri Gaaba, marna Hargeysa laga dejinaya, soo ma garan? Waxay noqonaysaa anigu Laascaanood ha layga dejiyo ayaan taaganay. Magaalada Laascaanood ee Daraawiishta aniga halkaa ha laygu celiyo, halkaasaa magaraysa dad aan ka garanaya aan joogayaa. Meel kale safe maaha, safe maaha, safe maaha meel kale, soo ma garan? Magaraysa hawlwelin bay isu qoraysaa. Waa mahadsantiin dadkiina dhiiri gelinaya, dad wanaagsan baa tihiin. Marka waxaan idin akhriyaya waraaqda dacwadda iyaan idin wada akhriyaya. Watan waraaqdii, waraaqdaa dheer weeyaan, waraaqdaa dheer weeyaan. Anigu dee wakaas waraaqdaan idin akhriyaya bay ku qoran tahay. Horta waraaqda ka hadlay baan isku iri, ma ka hadlay anigu hore dee rag waaweyn oo siyaasiyiin ayaan dee yidhi raggaasaa taga habeenkii 9-ka iyo barhka markay gaadho arrimo dee aan wanaagsanayn baa laga sameeya shareecada Islaamka. War fusuqan dee dadka ha laga daayo, war diinta Ilaahay ha loo dagaalamo, war xaqa waxan iyo Anderson Cooperkan iyo diintanan iyo dee magarasa laga hadla weyn. Laakiin Anderson Cooper baad cayday, hebel baad cayday, waddankiisii baa joogta. Aniga dadkan laygu soo fayliyey iminka dacwadda igu haysta waa dadka, ma garan? Marka waxay noqonaysaa hala gudbiyo barnaamijkan, hala wada sheegay shantiinan boqolba share-ta ku dhufta, dadka waa inaad gaadhsiisaan. Waa in Macron toos ma garanaysaa ee luqadda Faransiiskan ku hadli doonaa oon waraaqdan ka akhriyi doonaa, maadaama dee luqadda Faransiisku runtii xoogay adag tahay. Waraaqdan baan ka akhriyi doonaa, fariin baan diri doonaa oon u sheegi doonaa dee ninkaa Macron kolley dee hadduu dee garab iyaga siinaya, I don't know, ma kasi garanayo. Shaashada hala garaaco, shaashada garaaca, khadka iga culus hala garaaco. Commonku muu furan yahay daa horta la iskaga hadhi maayo. Shaashada hala garaaco fadlan, si gudbiya. Anigu niyow waxa weeye Soomaalinimo ayaan taaganahay, soo ma garan? Ama dagaalkii labaad ee adduunka ka qayb gala adigay kuu taallaa, ama Anderson Cooper dee taageer, anigu dee taageeri maayo, soo ma garan? Waanan ka hadlay dee meesha la leeyahay ay Sahra Halgan haysato. Adna Aadan waxay keeneen anigu garan maayo.
Hadhow baa la odhan doonaa reer iyo reer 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 baa la isku haysta. Soo mad garan? Maxaa annaga noo haysta? War meeshan niyo waxa weeye tumbaraac iyo filimaan kalea ka jira. Sababta aniga markaa ay igu soo doodan ay jaadiiska igu soo kaxaysteen maxay ti? Ha, nin jaadiisaa la soo kaxaystay oo feedho weyn iyo nin kaloo waddankan u dhashay oo maayooda oo Charles la yidhahdo isaguna. Maayoodka waxa weeye waa waddankan Faransiiska dee, waxa waa meel jasiirada, waana iyaguna waa Faransiis. Marka nimankaas laaluush baa la siiyey, lacag baa la siiyey. Waxaana lagu yidhi, niyow, ninkan waa inaad magaranaysaay aad arbacada ba celisaan oo toos u celisaan, soo ma garan, oo tiirkiisa soo jartaan. Anugu ma garan karo in tiirkii la soo jaray, in de wixii de la soo jaray, anugu ma garan karo. Maayota wa garanaya. Maayoodka waxaa waa dadkan maaragtay luqadda waa adigu waa iska Faransiis, waana dad calooshooda u shaqaysta oo kolba wixii dee la siiyo ayuunbu dee magaranaysa aqbalayaan. Waa dad dee tugaa, waa dad waxa la odhan kara waa machinery, waa dad calooshooda u shaqaysta wey. Ma fahanti? Hablahan yar war meesha mukhbaaraddan waan ka hadlay anigu. Niyo celis waxba u noqon maayo. Dadka qaar baa waxay soo wada ooyeysaa baa laysu qoray. Waradan aan u celis wuxuu noqon maayo, waan caafimaad qabaa, Ilaahay baa muslim iga dhigay, Soomaali baan ahay, alxamdulilah. Ilaahay baa magaranaysaa waxa weeye magaranaysaa mahad iskale. Waxaana wax magaranaysaa celis iyo nin maaragtay mawlido maxasad ka ooyeysaa iyo arrintaas meesha ma taalo iyo celis iyo waxaas ma meeshu ma yaalaan. War waxa weeye Charles ah waa boyfriend weyn, waa boyfriend weyn. Marka waxa weeye islaamaha horta waa laga dambeeya arrintu. Meesha haddaba sartu ka qursantay iminkaan idiin sheegayaa. Fadlan barnaamijkan hala sii gudbiyo oo hala gaarsiiyo Facebookgeena. Markaan meeshan ka baxo balmada ayaa sarraynaysa. Waxaan kale ilmaha Abaarso family, ilmaha Abaarso family igu soo ruwaxa ya reer Abaarsoy way maqlaysaan. Reer Abaarso, aniga wax alli waxa iga qaadi kartaan ma jirte. Horta soo celis maha waxa ugu badan soo maha inaad celis samaysaan oo qof celisaan oo dee magaranaysaa ay aad meelaha geysaan. Soo intaas maha celiskaa iyo waxaa ka hadlaysaan anigu waxba u noqon maayo. Dacwadda baasaboorka qaadateenna waxaa liya wax magaranaysaa. Marka hore dee baasaboorka waxa weeye waa waraaq lagu safrun bay, wax kale ma ahayn. Soo ma garan? Aniga niyo ummaddaa Soomaaliyeed baa garab istaagaysa. USA kooxa waxay soo qortay Mawlid USA iskaga soo taariib. De maxaan kusoo baxaynaa? Maxaa meesha ila USA marka documenti baad ku imanaysaa, ma garanaysaa? Waxa weeye waxaad samaynaysaa markaad USA imanayso waa inaad dee documenti sitaa oo dee documenti kusoo gashaa, deerka kasoo boodaa, ma fahanti? Laakiin waxa weye taa waxaaba ka horeysa haddii lagu celiyo Muuse Biixi ayaa kugu sugaya, ma garanaysaa, diyaaradda hoosteeda. Markaa Muuse Biixi baa diyaaradda hoosteeda kugu sugaya, xaggeed markaa u baxsanaysa? Marka xaggeed u baxsanaysaa? Meel aliya, ma garanaysaa? Waan ku salaamaya. Marka waxa weeye waraaqda raantifigu waa laandiga, waa kaas weeyaan. Aniga dacwadda waxay dacweeyey Sahra Halgan, meheradoodan ka hadlay. Meheradeeda waxaa imaadayna Cagaweyne oo nacda gala ah, waxaa imaado ku tuntan ninka la dhahdo Siciid Sulub oo nin magaranaysaa Habar Yuunisa. Waxaa kaloo imaada ninka la dhahdo magaranaysaa Boobe Yuusuf Ducaale, Cali Guray iyo nin kaloo magaranaysaa rag badan oo noocaasa imaada, qaar wariyaala. Meesha markaa waa lagu tuntaa baan anigu yidhi. Marka videogan horaan u sameey, waxaa idhi sagaalkii barka markay gaadhana xumaan baa lagu sameeyaa. Waxaa kaloon ka hadlay ninkii Anderson Cooper baan kasoo hadlay oon idhi niyo dhaqan xun taageeray. Adigu waxyaaba badan baa niyo iskaashaday. Markaan runta ka hadlayo, arrimihii baa iskaashaday, dacwadihii baa fayl loo sameeyey, looyaraa la qabsaday. You can go anywhere, meel lama tegi karo. Ma garanaysaa meeshan mukhbaaradahan dadkanna waa runoo dee Faransiiska way waa run, way degantahay islaantaasi. Waxay ku dhiiban tahay Sahra Cabdi Jaamac bay ku dhiiban tahay. Magacan Sahra Halgan waa been, lama yidhaahdo. Adnina waxay ku joogtaa, Adna Heblaayo Cumar bay ku joogtaa waddanka, oo iyaduna dee waxa weeye Faransiiska aabaheed baa dee dagaalkii labaad, Second World Warkii, dagaalkii Birma ka dhacay 1945-kii, markii dee Jarmalku jabiyey Faransiiska, waddankan waa la qabsaday, waa ogtiin waddanka Faransiiska. Marka xaq bay ku leeyihin, waa run taa, xaq bay ku leeyihin oo qofka dee magaranaysaa way kaaga yara sarreeyaan adigoo looyaradii. Waxaa la isticmaalay nin jaadiisoo feedho weyn, nin maayooda, nin kaloo magaranaysaa isaguna Algerian oo isaguna kuwan xashiishka gada ah. Warbalaayo oo dhan baa igu soo ruuxaan kuri. Jimcihii markaan salaada saa u tegey ee aan soo noqday, boostadu maan eeg, waan furay. Sidaa markaan u furay aan saa u soo saaray waraaqdaasoo boodaysa iyo saddex waraaqood oo kale oo halkan iyaguna yaalla, bushqadan oo waraaqa ah, bushqadan oo waraaqa baan ugu meesha wataas. Waraaqaha waan tusaya, mid mid baan tusaya. Kow, ma arkaysaan? Kow, waan yaabaan kuri, waan yaabay, waan yaabay. Laba, waa tan waraaqda kale, waa taas, ma arkaysa? Waa kow, laba. Sug aan soo saaray waraaqaha kale, sug horta ii kaadi, waan soo qaban doonaa. Marka waxa weeye niyow dacweyntu horta aniga waxa weeye dad badan baa u dhiman doonaa. Halkan baan ka sheegaya haddaba ragga u dhimanaya iyaguna ma garanaysaa diyaaradda igula qornaanaya aan maalin iga dambeynaya baan halkan ka sheegaya. Magacyadooda iminka toos isku sheegaya iyo ragga waxaan wadoo dhan.
Waay, haddaba qorqorta waay. Waay, shaashada hala garaaco, shaashada khadka igu yara dhegdhegayniyo dadku waxaan soo gelaya. Horta dacwadii baa bilaamatay, inan gumeednimadii baa bilaamatay soma ha, inan gumeednimadii baa lagu bilaabay soma. Aniga ma garanaysaa soo dadkaasi may soo dacwoon. Waxaan ka jarayaa horta Saara, islaanta Saara Heblaaye la yidhaahdo, caruurteeda. Horta halkan aan fariin ka diraya, shaashada hala garaaco, sii gudbiya fariintan waan dirayaa, meel walbana gaarsiiya, meel walbana gaarsiiya. Way, horta waxaan la hadlayaa labada islaamood iyo ragga ka duba jiray ee rag baa waxaan ka dambeeya qorshahan sameeyey. Waa kan jaaliyadda u jooga ee la yidhahda bidaarta dheer ee doqonkaa ee Habar Awal, iyo kan kale magaraysa xogeyaha, iyo kuwan kale waraaqaha qorqore yidhaahda waxaan kala qayb gelaynaa maalinta magaraysa National Dayga Faransiiska ee calanka deesita Somaliland. Raggaasaan horta halkan kala hadlaya. Ragga waxaan ka dambeeyeyna waan sheegayaa, fariimahana waan la hadlaya. Horta dadkan marka haddii aniga markaa Isniinta la celiyo, maadaama documentigaygana la qaatay, waxaygii o dhanna la qaatay, meel cidlaana da iminkaan fadhiyo, waxaan idiin sheegay, dhegeysta, waxa u dhimanayaana dadka u dhimanaya idiin sheegay, dadka u dhimanaya ayaan idiin sheegay. Marka waan taxaya kow filinkan waxaa u dhiman doona. Horta anigu waxaan ka jarayaa, anigu waxaan horta codsanayaa baan leeyahay in laygu celiyo magaalada Garowe ama magaranaysaay dee Laascaanood, waayo Muuse magaranaysaay 30 sano oo xariga oo dee Madheera waad garanaysa, Madheera waad garanaysa, qofka meesha lagu xidhaana isagoo waalan buu kasoo baxaa. Madheera iyo dee buurtan dee magaranaysa meesha anigu jabhaddana waan taageeri jiro, ogtiin oo fureen jabhaddiina fariintan iga gaarsiiya, halay badbaadiyo jabhadda oo fureen, fariintaa laiga gaarsiiyo oo fureen kolley wuu daawan doonaa. Hala sii sheergareeya barnaamijka, muuqaalka hala gaarsiiyo, hala gaarsiiyo oo fureen, ha sax, jabhadda hala gaarsiiyo, jabhaddu si ay difaacdo oo ay dee magaranaysa diyaaradda salaanka intaan laygula ordin diyaaradda ay salaanka hoostiisa igu sii sugaan. Gaarsiiya fariintan oo fureen iyo ragga gaarsiiya, shaashadda garaaca. Garowe welcome, waa mahadsantihin reer Garowe, waa mahadsantihin, sharaf iyo karaamaa leedihiin, dad waxaad tihiin nasaba oo kaamila. Marka ii kaadi ay soo qabsanay, shaashadda la garaaco. Marka waxaan idiin sheegaya horta waxaan rabaa toodaa u dhimanaya anigu horta cid waan idiin sheegaya. Horta dhegeysta, dhegeysta, ii kaadi. Horta fariintan la gaarsiiyo jabhadda, jabhaddii Gacan Libaxa la gaarsiiyo. Jabhaddii Gacan Libax intii buurta ay kasoo degtay ayaa waxaanoo kibira iyo waxaanoo dacwaa layla yimid. Horta aniga intii jabhadda buurta saarnayd waa lanaga baqan jiray oo ogtiin, intii buurta jabhaddu saarnayd waa lanaga cabsoon jiray, cid nagu soo dhici jirtay ma jirto. Maalintii ladhi jabhaddaa kasoo degtay ayaa arrintan laygula kacay oo sharcigaygii iyo dokumentiyadaydii iyo howlahaygii iyo barnaamijyadeydii la galay oo magaranaysaa looyarlay qabsaday. Waxa weeye ha la gaarsiiyo fariintan oo fureen iyo jabhaddii ha la gaarsiiyo, si toosa ha loo gaarsiiyo. Anugu nin baqanay mihi, nin baqanay mihi adeer, waanan hanjabayaa baan ku ama Arbacada keen wax ama Salaasada keen ama iminkaba dee magaranaysa maanta soo maanta maaha Jimco soo maha, berri waa Sabti, waa xidhan yihiin. Axad, Isniinta marka la gaaro waa la arki doonaa. Fariintan ha la gaarsiiyo jabhadda, la shargaray barnaamijka. Waxa weeye